Qabsashada ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee Wagner Group ay sheegteen inay gebi ahaanba qabteen tuuladii istaraatiijiga ah ee 200 oo maalmood inta ka badan dagaalku ka socday ee Bakhmut ayaa la sheegay inuu ka caawiyey kaaraha casriga ah ee dalka Ruushka lagu farsameeyey lagu magacaabo T-90. Tuulada ayaynu ogeyn hore inaanay kaarayaashu u soo geli jirin, dhulka lagu dagaalamayana uu ahaa mid qarfa ah, askaruhuna ay ku dagaalamayeen hubabka fudud oo keliya. Balse waxaa la sheegay maalmihii u dambeysay ciidamadaasu inay heleen kaaraha uuna yahay kan guusha u keenay. Haatan waxaa idiin muuqda sawir aynu ka helnay kaarahaasoo dhex taagan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Arrintan ayaa waxay tahay mid loo qaateena, inkastoo xogahan ay yihiin kuwo weli aan bislayn. Waxaynuna ku raad joognaa, daawadayaal, sidii aynu u heli lahayn tuulada iyo isbeddelka la sheegayo inuu maalinimada maanta ka dhacay. Waxaanuna idinla soo wadaagi doonaa marka ugu horraysa aanu helno xogo dhammaystiran oo la isku hallayn karo.